Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waagu ma kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad? Ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso aad u cajiib badan. Koobkaaga shaaha soo qaado, haddii ay howl kuu taalana moobeelka dheerayso, halkaa inta dhigata reerka waxaan ku yidhi uga shaqeey. Intaanan u gudagelin qisada Axmed, waxaan si min qalbiga idinkaga codsanayaa gabar abaayo ah oo ii soo qortay: "Abaayo Ayaan, aabbahay ayaa si kedis ah nooga dhintay, iigu soo duceeya." Abaayadaas waxaa lagu magacaabaa Nasteexo Cabdiqaadir, waxayna ka mid tahay walaalaha ku xiran channelkeena ee halkan aan ku walaalownay. Marka asxaabteyda quruxda badan, maadaama geeridaasi naxdinta badan ee abaayo ku dhacday oo aabaheed uu si kedis ah uga geeriyooday, aan u wada duceyno si min qalbiga, weliba aan ugu duceyno Ilaahay subxaana watacaala adeer inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, dembigiisana Ilaahay subxaana watacaala inuu dhaafo, su-aashana Ilaahay ha u fududeeyo, qabrigana waasac Allah uga dhigo. Intii uu ka tegay oo ay ugu horeyso walaashee Nasteexo, Ilaahay subxaana watacaala samar ha ka siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo. Si min qalbiya marka aan ugu duceyno adeer, maadaama gabadhiisii ay nagu xiran tahay. Waa aad mahadsantihiin. Qisada Axmed qaybtii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Axmed wuxuu dhahay: "Baadigoobkii walaashay anigoo aad ugu daalay, qalbigaygina walaac iyo murugo ay ka muuqato, ayaan markii ugu dambeysay waxaan ku arkay meel dadka masaakiinta ah loogu qaybiyo cunto yar, markaasoo dadka dadkoodu dhinteen, dadka dadkooda masalan oo kale ay ka xanuunsan yihiin, iyo dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo fii sabiililaahi masaajidyada hortooda iyo shaariciyada xilliga afurka cuntooyin kala duwan ugu qaybiya. Ma aanan ogeyn, weligeyna kuma aanan fakaraynin walaashay ayaa ka mid noqon doonto dadka fuqarada ah ee masaajidkan ammaanta ku dukanayay. Ilaahayna aan ka baryaayay Ilaahay inuu ila kulansiiyo walaashay, mar qura un aan arko in aan walaashay ku arki doono. Mar allaale iyo markii aan indhaha ka kala qaaday walaashay oo weliba aad u naxiifa oo madoobaatay, oo qamaarka ay wadato iyo iyaduba isku egyihiin, oo canuga ay markaasi wadatona uu canug aad u naxiifa, macnaha caata yahay, ayaan isla markiiba waxaan bilaabay inaan ka dabaqayliyo. Laakiin nasiib darro walaashay ima aysan maqlin, waayo meeshu waxay ahayd meel aad u saxmad badan, dadkuna aad ay ugu buuqayeen. Qof walbana wuxuu ku cataabaye. Kuwa waxay dhahayeen: 'Aniga shalay ma qaadan luqmatul ceeshka.' Kuwa waxay leeyihiin: 'Ilmo agoonaan haystaa.' Kuwa waxay leeyihiin: 'Ilmo fara badanaan guriga uga soo tagay, waa ku baryayaa, ii kordhi.' Ayadoo weliba aad ay meeshu ciriiri u ahayd. Macal asaf iima aysan suurtagelin marka walaashay in ay maqasho, waayo risiqa ayay dhinaceeda ka raadsanaysay. Marka qaar waxaan islahaa: talow riyamiya inaa walaasha aragtay mise si run ah ayaad u arkaysaa? Ugu dambeyntiina waxaan meeshii sugo sugo, maqribkii la gaaray, dadkii afureen, dadkii meeshii ka kala hayaameen, saxmadii dhammaatay, ayaan walaashay meel aan jaan iyo cirib yacni ka raadin ma lehe mara qura aan waaye. Maalinkan waxay ahayd maalin aad aan u nasiib badnaa. Haddana marka dhinac kale laga fiiriyo, maalin aad aan u nasiib xumaa ayay ahayd, waayo walaashay oo intaasoo maalin aan raadinayay, weliba anigoo gacmaha cunto ku wado oo isla maybe inay kaa hor imaato ayadoo gaajoon, ayaan maanta waxaan kula kulmay meeshaan ayadoo cuntooyin dadka masaakiinta loo qaybinayo dhinaceeda safka uga jirta. Alcumuum waan iska soo dhaqaajiyey anigoo aad u cagajiidaya. Mar alaalay markii gurigaygii aan imaaday, waxaan ugu imaaday ayadoo xaaskaygii ay diyaarisay cunto noocyo kala duwan ah, miiskuna aad uu u sharxan yahay. Afur VIP ah ayay iisii diyaarisay, laakiin aniga iska daa in aan cunee, xataa in aan fiiriyo cuntada noocyadeeda kala duwan miiska saaran ma aanan awoodin, waayo walaashay waxay saf ugu jirtay cunto yar oo aad u basiid ah oo dadka fuqarada ah loo qaybiyo. Anigana gurigaygii miis dhan ayaa cunto ku sharxan. Mar allaalay markii aan gurigii Gudaha usoo galay. Xaaskaygu way aragtay inaan caga jiidaayo, laakiin damiir xumadeeda kuma aysan ekeen inay iga aamustee. Isla markiiba waxay igu dhahday, "Yaa Axmed, kaalay oo aan isla afurne." War uma aanan xumaynin. Waxaan ku yidhi, "Aniga cunto ima maraysee, haddii adiga aad jeclaa lahayd inaa afurtid, keligaa iska afur, laakiin aniga wax cuntaa oo iga degaysa haba yaraatee ma lahan." Jidka ayaan waxaan kusoo cunay timir, timirtaasoo weliba yacni ay ahayd timir masaajidka laga qaybinaayey. Habeenkaasi oo dhan waxay ii ahayd habeen kale oo murugo ah. Waxaan mar kale dib u baaray sawiradii arooska walaashay ee la ii soo diray. Kadib ayaan xaaskaygii u wacay. Waxaan ku idhi, "Ilaahan kugu dhaariyey, markii aan walaashay sawirkeeda fiiriyaba waxaa iga soo baxayda walaashay inay nolol muruga badan ay ku nooleed, ninkaani inuu yahay nin lagu qasbay, inaysan qanacsanayn. Marka loo fiiriyo dadka kale dhan siday u faraxsan yihiin, ayada indhaheeda waxaa ka muuqata murugo. Ilaahan kugu dhaariyey, walaashay ninkan guursaday nin noocee ayuu ahaa? Ma ku qasabtay? Ma ridaheeda ama raalli aanshaheeda ayay ninka ku guursatay?" Laakiin wax walba waa ay dafirtay. Kadib ayaan indhaha inta u guduudiyey ayaan waxaan ku idhi, "Maanta waan kugu jihaadaya, haddii kale xaqiiqada ii sheeg." Kadib ayaa waxay igu tiri, "Soo kuma aanan dhihin walaashaha halkaa iyo halkaa iyo magaalada ayay aaday?" Waxaan ku idhi, "Dhegayso, marba meel ayaad ii sheegaysaa, meel bisabdi aad ii sheegaysidoo aan walaashay ugu hagaagana ma jirto. Yaa imaa ii sheeg walaashay meeshay ku dambaysa, yaa imaa aniga adiga maanta qof ayaa dhimanaya." Kadib ayay waxay bilowday inay igu tiraahdo, "Maalin maalmaha ka mid ah ayaan suuqa anigoo ka adeeganayo walaashaan waxaan kusoo arkay iyadoo canug wadato. Isla markiiba waxaan dib u milicsaday walaashay maalinkan aan la soo kulmayay inay canug wadatay. Waxaan ku yidhi, kadibna goormee canugaas dhashay? Halkay ku dhashay? Ninkee dhalay? Ma ninkii ka dhintaa dhalay? Ma nin kaley guursatay? Bal tafaasiisha isii." Waxay igu tiri, "Warya waxaad uma haayo, suuqaan isku aragnay, kabacdi halkaasaan isku salaamnay." Waxay igu tiri, "Walaalka igu salaan." Laakiin anigu yacni ma aanan yacni sii tix raacin hadalkeeda, halkaa ayaan uga tegay. Waxaan ku idhi, "Waay aad waxaasoo dhan iiga qarinaysay? Maxaase kugu qasbaaya cadaawadda intaan la eg ee aad ii qabtid ee walaashay sidaan dhan aad iiga qarinaysid? Ma ii sheegi kartaa waxa ay tahay?" Kadibna waxaan ku idhi, "Dhegayso, anigii adiga xisaab adag ayaa noo taalo, maalinkay noqotaba walaashay Caaisho waa aan arki doonaa." Kadibna waa aan soo dhaqaaqay. Xilli habeen ah ayay ahayd. Sidii qof waalan ayaa shaaricyada u maraayay. Waxaan ka sabri waayey inaan dib mar kale u aado meeshii masaajidka uu ku yaalay ee cuntada lagu qaybinayay, ilaa markii dambena aan ku fakaray, bal lacalla intaasay gurigii aadee, oroduu gurigii dib ugu laabo. Laakiin macal asaf wuxuu ahaa guri mugdi ah. Kadib waxaan u garaacay maamadii jaarka ahayd. Waxaa anigoo jaarka u garaacayo igu soo baxay nin oday ah. Ninkii ayaa wuxuu igu yiri, "Ow, adiga Axmed ma tihido adeer? Aniga waxaan ahay adeer hebel ee ma i xasuusataa?" Halkii ayaan ku aqoonsaday. Wuxuu igu yiri, "Walaashaa Caaisho inaa baadigoobaysay ayay maamadaani ii sheegtay, ee dib ma u heshay oo walaashaa qabarkeedii war ma ka haysaa?" Waxaan ku idhi, "Yaa reed inaan walaashay qabarkeedii war ka haayo, inay dhimatay inay nooshahay war iyo waxaad uma haayo. Ee adeer, adiga goormee ayaa kuugu dambeysay?" Wuxuu igu yiri, "Wiilkaygiiow, Caaisha waxaan u malaynayaa inay qof madluuna ahayd ama qof la dulmiyey. Gabadhaasi wejigeeda berinimo ayaa ka muuqan jirtay, waxay u ekeed qof dulman. Waxay ahayd Caaisha qof aad iyo aad u caato ah oo aad u baaba'day. Waxaan dareemaya in wax cun ay gabadhaasi ka nusqaansan yihiin. Mararka qaar waxaan isku dayi jiray in aan la hadlo, in aan weydiiyo nolosheeda, hadday waxay cunto u baahan tahay, lacag iyo wax in la siiyo hadday u baahan tahay, laakiin waxnaba ima aysan weydiisi jirin. Macnaha waxay iska ahayd qof aad u masakiin ah. Ee adiga intaanuusan intee jirtay?" Aad ayaan u murugooda markii adeerku uu hadalladaasi i dhahay. Kadib ayaa waxaa dhacday inaan adeerkii sidii isaga soo tegay oo aan ku yidhi, "Insha Allah maalin un waa heli doonaa." Gurigaygii ayaan mar kale anigoo caagajiidaya kusoo laabtay. Waxaa ii bilaabatay halkii qofku uu subax walba shaqo ka aado in baadigoobka walaashay anigu aan subax walba ka baadigoobo, shaaricyada istaago, meeshii cuntada lagu qaybinayo maqribkii istaago. Maqribkii markay dadku cunto noocyo kala duwan cunayaan, anigu timir iyo biyo intaan cuno ayaan walaashay halkii ka baadigoobaa. In muddaa markii aan baadigoobayay ayaa maalin maalmaha kamida waxaan ku fakeray in naagtan maanta masalan oo kale ama midi ama waxun inaan ku qabto, in calal aqali aan isaga dhigo maanta in aan mujrim ahay oo aan dili karo, yaa imaa inay war ii sheegto. Maalinkaani markii aan bilaabay inaan naagtii aan qabay handado, ayay waxay bilowday inay ii fadfado. Waxaan ku idhi, "Naayaa, wax walba ma ii sheegaysaa mise halkan ayaan nafta kugu dhaafiyaa? Walaashay nolol aad u adag inay ku jirto ayaan dareemayaa, ii sheeg siday wax u dhaceen."
Waxay ii bilowday qiso aad u murugo badan oo runtii markii ay ii dhammaysay qalbigayga uu gilgilmay. Waxay igu tiri, mar alaale iyo markii aad naga tagtay walaashaa halkan ayay ku nooleed. Aniga markii aad igu tiraahdo walaashay ii dhiib, kuuma aanan dhiibi jirin si aysan u sheegin sirta gurigeena ka jirta iyo sida aan walaasha ula dhaqmo. Aad ayaan walaasha u karaahsaday, waayo dadku waxay dhihi jireen, naagtan weyn maxaa guriga kuu fadhiisiyey? Maanin isaga dartid maxaa culayskeeda ku falaysaa? Maxaa culayskeeda iyo mas-uuliyaddeeda ku saaray? Kadibna waxaan go'aansaday nin la iigu sheegay inuu yahay madhaliis in aan gabadhan ku daro. Oday aad u caato badnaa oo foolxumo badnaa oo caato naxiif ahaa ayaan go'aansaday inaan ku daro. Kadib ayaan adigii kula sheergareeyey, adigana waxaan kaaga dhigay inay Caasha raalli ka tahay, laakiin Caaisho haba yaraatee wax ay raalli ka ahayd ninkaasi ma aysan jirin. Mar walba waan handadi jiray, waxaana ku dhihi jiray, gabaryay dhegayso, ninkan lacala laga yaabay inuu yahay kii ku dhaqa lahaaye, aniga gurigayga kuma sii noolaanaysid, walaalkaana raalli ayuu kaaga yahayo, anigaa u sheegay inaan nin kugu daraayo, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa guurkan isugu diyaarisaa. In badan ayay ka cagajiiday, ugu dambayntiina qasab ayaan ku daray. Adigana waxaan kaaga dhaadhiciyey in ay iyadu guurka ogoshahay. Sidii ayuu ninkii ku guursaday. Mar allaale iyo markii ay u aqalgashay oo ay muddo isqabeenna ninkii waa uu geeriyooday. Kadib mar kale ayay gurigayga kusoo laabatay. Caaisho waxay igala kulantay dhibaatooyin fara badan, tacdiyo fara badan, yacni gurigayga waxay ku ahayd qof ku dhiban. Ilaa markii dambena waxaan ku yidhi, dhegayso, yacni haddii aan ku ciqaabay oo ku dhibaateeyey oo gurigan kugu cadaabay, xataa iskuma dayeys inaa baxdid. Waxaa tahay gabar garoob ah, calal aqali nin raadso, nolol raadso, ma ahan inaa gurigan ii dhex fadhisid. Ugu dambayntiina waxay go'aansatay inay iska dhaqaaqdo, waana ay iga tagtay. Marka meel ay jaan iyo cirib dhigtay haddii ay aaminaysid, war iyo wacaad uma haayo. Waxaa iigu war dambaysay aniga uun markii ay gurigayga ka baxday. Dadka macnaha waxay dhihi jireen, naagtan garoobta maxaa guriga kuu fadhiisiiyey iyo hadallo lamid ah. Waxaan ku yidhi, inkaar Allaha kugu ridee, ma dadka ayaad qof dhan mustaqbalkiisa iyo noloshiisa aad mugdi u gelisay? Waxay cunayso iyo waxay cabayso iyo waxay xiranaysaba aniga ayaa soo shaqaynaye, gurigaana anigaa iska leh, maxaa walaashay sidaa ugu cadaabtay? Laakiin waxay igu tiri, waa aan ku qasbanaa, waayo naftayda walaashaa ma aysan rabin, saas la ajligeed ayaana guriga uga bursaday. Anigoo qalbigu aad ii dhaawacan yahay, aadna u murugsan ayaan albaabka ka degay. Maalinkan wixii ka dambeeyey masaajidka ayaan ku aruuray, Ilaahayna waxaan ka baryi jiray in Ilaahay uu isaamaxo, maadaama aan sabab u noqday nolosha adag ee walaashay maanta ay ku jirto. Kama aanan warqabin walaashay iigu dhiib, kuma aanan adkay jirin. Mar walbana waxay dhihi jirtay jikaday ku jirtaa, way maqantaa, iskuulay jirtaa, intay jirtaa iyo wax lamid ah. Weligay Allahay kalsooni aan ku qabo darteed ma aanan dhihin maanta aan ku adkaystay walaasha iigu dhiib, waayo waxaa noqday nin walaashiis macan ee hooyadiis iyo aabihiis keliya ay yacni ayada u dhaleen haddana dayacay. Waxaan isku arkaya nin axmaqa oo aanan wax damiira lahayn. Kabacdi waxaan baadigoob u galay anigoo aad u ducaysanaya inaan mar kale walaashay geed dheer iyo geed gaabanba u koro sidii aan u baadigoobi lahaa. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayaan mar kale waxaan aad u fiirfiirinayay halkii ay imaa jirtay ee cuntada lagu qaybinayay. Maalinkan maalin maalmaha kale iiga duwan ayay ahayd. Si toos ah ayaan wejigeeda u arkay iyadoo safka dambe meesha cuntada lagu qaybinayo ku jirta. Waxay wadatay canug yar oo calooshiisu aad usoo buuran tahay, aadna u caata ah. Ayada waxaa ka muuqatay diib fara badan iyo duruuf aanan yacni suuraysa karin. Kabacdi ayaan islamarkiiba inta isku duubay aan waxaan ku yidhi, yaa Caaisha, waa aniga, waa walaalka Axmed. Ayadoo argagaxsan oo wejigayga rumaysan la inay dib dambe ii aragtay ayay igu oysay. Halkii ayaan isku barooranay. Dadkoo dhan waxay lahaayeen marka aan nuxnuxdooda dib dhagahayga u raaciyey, alla ninka quruxda badan ee gabadha foolxumada badanee arafada ee ayada dhan diifta iyo duruufta ka muuqata habsiiyey muxuu ahaa? Ayagoo dadkii su-aale isweydiinayaan, ayaduna ay aad iigu oynayso, ayaan goobtii ka soo waday. Mar kale waxaan tagnay meel cidlaah, waan isku barooranay. Waxay dhahaysa, walaal, maxaa dib iigu soo raadin weysay? Maxaad ii cidlaysay walaalkayow? Ma sidaan ayaan anigii adiga walaalo ku ahayn? Aad ayaan ugu ooyey. Kadibna waa aan soo waday. Waxay igu tiri, halkee ayaad ii wadaa? Waxaan ku yidhi, halkee kale ayaan kuu wadi lahaa? Waxaan kuu wadaa gurigaygii. Waxay igu tiri, maya walaalo, gurigaasi gurigaagii maahan, waa guri aan cadaab fara badan kala kulmay, waa guri nin la iiga qasbay, waana guri markii aan garoob noqday ee ninkii yacni ninkii iga dhintay ee mar walba laigu dhihi jira, naa waxaa tahay naag armala ah ama garoob ah, halkan inaa ii fadhiisid maahan. Mar kalena aan kasoo hayaamay.
Walaal, gurigaas xusuuso fara badan oo aad u xanuun badan oo iga qabsaday ayaa ku duugan. Waxaan kaa codsanayaa inaadan gurigaas i geynin. Laakiin waxaan ku iri, gurigaasi ma aha guriga Faatima ee waa aniga gurigayga. Maanta wixii ka dambeeyana ballan waxaan kuu qaadayaa inaad gurigaasi boqorad ka ahaa doontid, amar aan amarkaaga ahayna inuusan ka shaqay doonin. Waa wacad aan kula galay. Maanta wixii ka dambeeyana, abaayo Caaisho, ma ku dayici doono. Waan ogahay waxaan ahay nin xun, waan ogahay ma aanan dhihi jirin walaashay aan la hadlay iigu dhiib. Alla damiir xumaaya, alla maxaan anigoo boos hooyo iyo aabba iyo walaal kuugu jira aan haddana kuu dayacay. Waxay ahayd ilmahayga midka ugu yar sida aan u xifdiyo inaan adiga kuu xifdiyo, laakiin maanta kadib waxaan ballan kuu qaadayaa maanta wixii ka dambeeya inaan ku dayici doonin. Intii aanan guriga geynin ayaan waxaan geeyey goob ganacsi oo markaasi dhar lagu gado. Waxaan usoo iibiyey dhar, sidoo kalena waxaan soo marsiiyey maqaayad, waxaana usoo gaday cuntooyin noocyo kala duwan ah. Cuntadu kama aysan degaynin, waayo waxay ahayd qof inteeda badanba aad u gaajooneed. Jidka waxaan uga soo dhigay alaabo iyo dhar dulufa oo markaasi ay wadatay. Kabacdii ayaan halkii kusoo wada sheekaysanay, ilaa ugu dambeyntiina waxaan soo gaarnay gurigii. Mar alaale iyo markii ay xaaskaygii albaabka naga furtay, waa ay rumaysan weysay in ay Caaisho dib dambe u aragtay, waayo waxay islahayd gaajo ama dhibaato ama duruuf ayay u dhima doontaa. Kadib ayaan waxaan ku idhi, soo dhawow Caaisho, maanta waxii ka dambeeyana gurigan adiga ayaa boqorad ka noqon doono, amar aan amarkaaga ahayna kama shaqay doono. Kadib ayay xaaskayga waxay igu tiri, macnaha ma anigaa igu dhaga hadlaysaa? Ma anigaa warkaa iigu dan leedahay? Maxaa ka wadaa hadal aan hadalkaaga ahayn gurigan kama shaqay doono? Waxaan ku idhi, gurigan haddii ay kaa yaalin wax dhar ah, yacni waxyaabaha adiga aad leedaho qaaska ku anigu kaama reebi doono, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa guriga kala soo baxdid. Waxay igu tiri ayadoo yaaban oo aad u argagaxsan, maxaa kugu dhacay Axmed? Waa maxay waxaa ku hadlaysid? Aniga iyo adigu wax walba wayna dhex mari karaan, laakiin weligay Allahay kuma aanan fakerin hadalka afkaaga kasoo yeerayo. Waxaan ku idhi, waa aad iga furan tahay, waana go'aankayga ee sida ugu dhaqsiyaha badan gurigaani wixii alaaba oo markaasi kaa yaallo ka soo qaado dhaqso. Ayadoo aad u argagaxsan ayay bilowday in ay aad ii tuugto, jilbaha ayay i qabsatay, laakiin waa aan ka diide waxay i baridaba. Ilaa markii dambe waxaana soo dhex gashay walaashay Caaisha. Waxay igu tiri, Axmed, waxaa kaa codsanayaa inaad dumaashiday iska saamaxdid. Waxaan ku idhi, in aad soo dhex gashid maahan, aniga iyo naagtan maanta inaan kala dhammaano aysan mar dambe naagtayda u noqon waa go'aankayga maalinkii aan ku waayay aan qaatay, mana rabo in aan mar kale dib uga laabto. Caaisho, igu tixgeli go'aankayga. Kadib ayay waxay bilowday inay jilbaha inta ku yani jilbaheeda lugaha dhulka saarto, jilbaha macnaha, oyso ibariso, laakiin waxaan ku iri, go'aan aan qaato waaye, waana aad iga furan tahay. Mar allaale iyo markii ay maqashay kelmadda ah waad iga furan tahay ayay naf isgelisay. Kadibna waxay bilowday inay dharkeedii soo aruursato, ilmihiina ay gacmaha soo wada qabsato. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, ilmahayga igama wadi doontid, waayo waxaa tahay qof qaa'imada, qofta noocaas u qaa'imada ahna ilmo aan dhalay iima kori doonto. Ilmihii ayay isku dayday in ay islamarkiiba ceshato, laakiin nasiib daro ilmihii waa ay wada diideen oo dhankayga ayay usoo carareen. Bal sawiro hooyo intaasoo sano keligeed ilmo korinaysay ee ilmihii kasoo wada carareen. Waxaan ku iri, xaqu feeraha ayuu ka dilaacaa, xaqii ayaana kugu dilaacay oo ilmihii waa kuwaasaa intaasoo sano aan ka maqnaa, aniga dhinacayga soo aade. Kadibna waxay tiri, haddii aysan i rabin qasab yacni igu raaca dhihi maayo. Albaabka ayay ka degatay, waxayna igu tiri, meherkayga inaad iga soo dabadirtid ayaan rajaynaa. Waxaan ku yidhi, isla biritaba waa aad heli doontaa. Mar alaale iyo markii albaabkii ka degatay ayaan meel la fadhiistay walaashay Caaisha. Waxaana ku idhi, maanta wixii ka dambeeya gurigan sida aan kuu ballanqaado boqorad ayaad ka ahaa doontaa. Adiga liajligaa ayay naagtaas uga baxday, sidii ay adiga gurigan kaaga bixisay si lamid ah inay uga baxdo in aad indhahaaga ku aragtid ayaana rabay. Min fadlan, si yacni min qalbi ah waxaan kaa codsanayaa walaashay inaad ii saamaxdid. Halkii ayaan aniga iyo walaashay isku oynay, ugu dambeyntiina waa ii cafisay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna walaashay waxay ilmahayga ula dhaqmaysay, maadaama gurigii ay iyadu hooyo ka noqotay oo ilmihii ay weli gurigii ku nool yihiin, sida ilmaheeda oo kale. Waxaa ii bilaabatay inaan walaashay dhakhtar geeyo, maadaama aan ka dareemayay inay xanuuno badan qabto. Sidoo kale canugeeda oo aad naxiif u ahaa, calooshina ka buurnaay, oo aan u fahmayay in gaajada iyo duruufuhu ay sidaa yeeleen, ayaan asagana waxaan bilaabay inaan dhakhtar geeyo.
Wiilku mar walba wuxuu rumaysan weysanaa inuu guri noocaana ku nool yahay. Wuxuu dhihi jiray, "Abti, ma laga yaabaa inaa mar kale naga tegtid? Ma laga yaabaa, abti, inaan noloshii iyo halkii aan dib ugu noqono?" Waxaan ku iri, "Maya abti, gurigan waa gurigiina, mar dambana ma laga yaabo inaad meel dhib badan ama meel duruuf ah aad ku noolaataan." Kadibna waxbarasho ayaan geeyey ilmahayga iyo asagoo hal meel ayay wax ku wada cuni jireen, hal meel ayay wada seexo jireen, hal meel ayayna iskuulka ama waxbarashada ay ka aadi jireen. Halkii ayaa aniga iyo walaasha iyo caruurtayda waxaa nooga bilaabatay nolol qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in walaashay xili aan fiirfiirsanaynay sawiradii arooskeeda ayaa waxaan ku iri, "Abaayo, dahabkan waay yacni aadan u haysanin? Wax dahaba kaama muuqdaan, ma xaraashatay? Sidee yeeshay? Macnaha ma isticmaashay xilligii duruufaha?" "Xaashaalillah," ayay tiri, "aboowe, mar alaale iyo markii la i guursaday aniga, ma og tahay horta dahabka ii xirnaa inuusan ahayn yacni dahab la isaga kay xiree, ninka dahab laga qaaday uu ahaa. Xaaskaagu markii la i galbinayay igu tiri, dahabka ma raba in lagaa dhaco, iyo sidoo kale dahab hooye ay iiga geeriyootay oo aad ogtahay inaan haystay ayay xaaskaagu iga qaaday. Waxay igu tiri, aniga ayaa Caaishoy kuu xifdi doono, waxaa laga yaabaa dad inay kaa sasabtaan ama kaa aqli badiyaan, ee aniga iigu imaa. Guriga hadda aad degaysid waa ku cusub tahay, tuugaa kusoo weerari karta, ninkaanaa weji kale kuula soo bixi kara." Macnaha ammaano ahaan ayaan ugu dhiibtay. Markii la isoo furay ee aan guriga kusoo laabtayna waxaan ku yidhi, "Abaayo, dahabkeygii maa idisiisid?" Laakiin way imeemeerisay. Ilaa markii dambena waxay igu tiri, "Cuntada aa cunaysay, waxaa cabaysay, meeshaa seexanaysay, adiga maa iska leh? Walaalkaa inuu lacag iisoo dira maa moodaa?" Waxaan ku yidhi, "Su-aalaa ku weydiinayaa, adiga warkaagaanba kala dhex baxaye, bil walba lacag ma laguu keeni jire?" Waxay igu tiri, "Xaashaa lilah walaal, mays arki jirteen xataa? Maadan idhihin be intee lacag ka arkaa? Weligay iyo Allahe lacag aa leedahay ima aynan soo gaarin." Waxaan ku iri, "Guurkaaga siduu ahaa?" Maalin maalmaha kamid ayay xaaskaagu nin ii keentay. Waxay igu tiri, "Ninkan ayaan yacni kugu daraayaa, ee sidee u aragtaa?" Waxaan ku yidhi, "Aniga guur ma gaarin, waxaan ahaa gabar ardayada," waana aan ka diiday. Kadibna waxay igu tiri, "Walaalkaa wuxuu yidhi anigu kama soo gaaro, shaqo iyo adduunaa ku mashquulsanahay, ee ninkaas walaashay waa inay ogolaataa, haddii kale aniga iyo ayadu walaaltinimo nagama dhexayso. Ayadu waxay iigu sheegtay inaa adigu raalli ku tahay ninkaas inuu iguursado. Wuxuu ahaa nin aan waxba dhalin, kabacdina waa uu iga geeriyooday. Kadib markii ay mar kale guriga iga burisayna nin kale ayaan iska guursaday, ninkii kalena waa uu idayacay. Sidaa ayayna noloshaydii ku dambeysay. Waxaan ku iri, "Gurigii hooye ay nooga dhimatay waay aadee u yacni degi weysayoo maxaa sababay yacni inaa gurigaas degi weysid?" Waxay igu tiri, "Guriga markii ninkii koowaad uu dhintayba, maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay ii keentay waraaqad, waraaqadaasoo ay ku qorneed gurigan waxaa hadda kadib la wareegi doono heblaayo, waxaana laga wareeji doonaa heblaayo kale." Macnaha gurigan wakiilnimadiisa ama lahaanshihiisa, wakiilnimadiisa yaan dhihine, lahaanshihiisa waxaa laga wareejin doonaa gabadha lagu magacaabo Caaisha ka hebel hebel, waxaana lagu wareeji doonaa Faatima kida kida. Aad ayaan u amakaagay. Waxaan ku yidhi, "Oo gurigan waaba gurigii hooyadeen iyo aabbeen nooga geeriyoodeenoo annagaa iska laheene, sidee ayay adiga milkiga kaaga wareejine oo adiga yacni iyada ula wareegay?" Waxay igu tiri in aad adigu macnaha dhaqaale ahaan liidatay oo guriga aad tiri soo beeci, saas ajligeedna ayadu ay beecinayso. Xaashaa lilaahi ayaan ku iri, ma aniga ayaa adiga guri macnaha inta kaa qaato ayaa nolol ka raadinaa abaayo? Sidii aan go'aan u qaatay markii aan waddanka ka tegayay ee aan kuu iri, "Caaishoy, maanta wixii ka dambeeyo gurigan hooyadeen iyo aabbaheen ay nooga geeriyoodeen waa milkiyadaada oo adiga iskale, war dambena kama imaa doono, walaasha keliya ila dhalataa tahay, adigaana gurigan milki doono, sidaan kuu dhahay ayaa gurigaas uu milkigaagu u ahaa. Sidee ayaan anigu kuu dhihi karaa gurigii ayaan u baahanaa, sowsa damac iiga soo geli karaa, anoo og halka walaale ila dhalatay keliya inaad tahay, anoo og yacni in maanta aanan baahi u qabin oo walaashay aan wax kale haysan aad tahay, sidee gurigaas damac iiga geli karaa?" Wallaahi waxay igu tiri, "Walaal, in guriga adiga aad u baahataan u qaatay, saas liajligeed ayayna xaaskaagu gurigii igala wareegtay." Waxaan ku yidhi, "Warka waa dhan yahay, anigaa xaqaasi soo celi doono, wax guriga oo aan kaala wareega ma jirto, wax damaca oo iga gala gurigaasna walay ka tahay inaysan jirin." Waxaa ii bilaabatay in aan xaaskaygii aan u qabsado looyar si gurigii iyo hantidii iyo dahabkii ay ka dhacday gabadha ila dhalatay aan dib ugu soo celiyo. Mar allaale iyo markii looga wacay.
Xafiiska dowladda ayay inta fariin iisoo dirtay waxay igu tiri: "Ma u malaynayni inaad sidaan igu noqon doontid, inaad adiga isoo hujuumi doontid, inaad macnaha anigii adiga maxkamad iyo wax la mid ah aan isla kori doono." Waxaan ku yidhi: "Maxkamadda tan ugu sarreysa ani adigu waa isla koraynaa, waayo waxaa taa qaa'imad keliya inaad aniga iqiyaanto kuma aadan ekaysanine, walaashay ayaad waxaad ku noqotay cadow, hantideedii iyo nolosheedii oo dhanna waa aad burburiday, sidoo kalena dahabkii kii lagu guursaday, kii hooyadeed ay ka dhaxashay, kulli waa aad qaadatay. Sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aad hantidaas soo celi weysid, waxaan ballan kuu qaadayaa inaan xabsi ku dhigi doono." Ugu dambeyntii marka waxaa dhacday in geed dheer iyo geed gaaban baan u koray inaan hantidii walaashay oo dhan aan dib u soo celiyo oo xaaskaygii laga soo celiyey. Kadibna meherkeedii ayaan farta ka saare. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii hantidaas aan ka soo celiyey, waxaan arkay walaashay oo waxyaabo xusuus ah oo markaasi hooyo ay laheyd oo ay ka dhimatay ayadoo yacni fiifiirinaysa. Kadib waxay igu tiri: "Walaalo, waxaa jirta katiinad aad hilmaamtay oo xaaskaagu ay iga qaadatay. Katiinadaasi waxyaabihii la ii soo celiyey kuma jirto." Mar kale ayaan haddana dib ugu noqday xaaskaygii. Waxaan ku iri: "Waxaa tahay qaa'imad aanan xishoonaynin ee katiinadaas yacni sagaashameeyadii hooyaday ee gabadhu ka dhaxashay miyaa haddana damac kaa galay? Katiinada nooca iyo nooca ayaad reebatay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo dhiibtid." Gar ayaan galnay, waalidkeed walaalaheed ayaan la fadhiistay. Ugu dambeyntiina waa la soo celiyey. Adigoo ugu dambeyntii nolol qurux badan ayaa aniga iyo walaashay Caaisha iyo caruurteydii noo bilaabatay. Waxaan go-aan ku gaaray inaanan gabar kala guursan, waayo qoftii aan dad yacni isugu dhoweyn, aadka ugu kalsoonaa, owlaadeyda, hantideyda iyo walaashay intaba aan ku aaminay, waxay igu noqotay qaa'imad noloshaydii inay burburiso go-aan ku qaadatay. Waayo walaashay waxay ka mid ahayd qayb ka mid ah noloshayda, sidoo kalena hantidii waalidkay dhintay ayay dhacday, walaashayna mustaqbalkeedii mugdi ayay gelisay. Maanta mar walba waxay ku calaacashaa: "Mar kale ma isoo celi kartaa? Oo waxaan kaa codsanayaa, qofka biniaadanka wuu qaldamaaye, inaa nolosheenii iyo mustaqbalkeenii burburtay aad dib u soo celisid." Aniguna waxaan dib u fiiriyaa sanadihii faraha badnaa ee markaasi walaashay ay ka dayacday oo mustaqbalkeedii iyo nolosheedii ay mugdi gelisay, gurigeedii ka dhacday, hantideedii ka dhacday, gurigeygii ka bursatay, nin qasab ugu dartay, yacni nolol ciriiri ah markaasi ay gelisay. Maalin ayaan aniga iyo Caaisha waxaan isku raacnay halkii ay Caaisha kusoo kortay ee gurigii markaasi aan ka baadigoobayay. Waxaa gebi ahaanba dariskii ay kusoo xeemeen gurigeenii. Mar alaale iyo markii ay Caaisho oo aad u qurux badan arkeenna, aad ayay iigu hambaliyeeyeen. Halkaasi waxaan ka ogaaday walaashay inay beri ahayd qof fiican oo dayibad ah oo xataa jaarku ay jecel yihiin inay ahayd, laakiin xaaskaygu ay dulmisay. Ugu dambeyntii ilaa yoomina haada xaaskaygu waxay igu codsataa in Caaisho ay u noqon doonto xataa inay lugaha u dhaqdo, macnaha wax walbo inay u qaban doonto, laakiin ayada dib inaa u soo ceshto. Adiga haddii aan nin tahay oo booskayga aa joogi laheyd, maigula tali laheyd in gabadhaasi aan soo celiyo? Adigu ma soo cesho laheyd? Sidoo kalena haddii aad qof dumar tahay, ma jeclaa laheyd qof sidaa qof dumar ula dhaqantay in uu ninkii uu xaaskiisii nooca walaashiis ula dhaqantay uu dib u soo celiyo? Qaybta commentiga igu soo qora. Ujeedka qisadan laga leeyahaa waxay tahay oo aniga ka ayaan ahaanba aan yacni ka dhaliishadoon ka faa'iiday, ka dhaliishadayaan dhihina, ka daalacdo ka faa'iidaa, waxay tahay in ninka ragga ahi haddii ay noqoleed awlaadiisa, walaashiis, yacni qofka dad ugu dhow, qaraabadiisa, hooyadiis, haddii guriga qof ka mida uu ku nool yahay dhinaciisa ah, inuusan xaaskiisa inta aamino uusan ku halaynin. Waayo naagaha qaar waa mas, wax walba ayaa ka suurtooba. Adiga way kuu dhoola cadaynayaan, jacaylay ku tusayaan, laakiin ahalkaaga, qaraabadaada, walaalaha, waalidka waxaa laga yaabaa in ay mas u yihiin. Soo marka in laga feejignaado ayay ujeedka qisadaani ay tahay. Gebi ahaanba qisadii Axmed halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waan rajaynayaa inaan qisada la cajabteen. Waxaan idinka codsanayaa inaa ii share garaysaan, sidoo kalena haddaadan muuqaalka like ii soo saarin, inaa like ii soo saartid, saaxiibada aad u dirtid si asxaab kale ay noogu soo biirto. Tan iyo intaan qisadan qiso lamida aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.